Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo waanwaantooda maanta ka bilaabanaysa degmada Cadale ee gobolkaasi. Maamul goboleedka Jubbaland oo faahfaahin ka bixiyay dhibaatada ka dhalatay fatahaad ku dhufatay qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Sare u kac laga dareemayo qiimaha xoolaha nool ee magaalada Beledweyne. Dowladda Mareykanka oo lacag dheeraad ah dul saartay hoggaanka sare ee Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena subaxnimo. Kooxda TPLF oo dalbatay shuruudo cusub kadib heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaan maqasheen waxay ayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay iyadoo dhowaan laba maleeshiya beeleed ay ku wada dagaalameen deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa bilowday waanwaan markaasi lagu doonayo in xal looga gaaro colaad beeleedyada soo laalaabatay ee ka dhacday degmadaasi. Degmada Cadale ayaa waxaa gaaray odayaal dhaqan oo ay hogaaminayaan Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo sidoo kale Imaam Maxamed Yuusuf, kuwaas oo bilaabay kulamo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inay la kulmeen madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, ayna ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa colaad beeleed ka dhowaan halkaasi ka bilaabatay. Waxa uu sheegay in saacadaha soo socda guddi ay ka mid yihiin ay gaari doonaan deegaanadii lagu dagaalamay, islamarkaana maalmaha soo socda go'aan laga gaari doono colaadda u dhexaysa labada maleeshiya beeleed ee wada degan deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal beeleedyada ka dhacay degmadaasi deegaanada hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka dhashay dhimashada in ka badan 30 ruux, waxaana sidoo kale ay markaasi dhaawacyo ay kasoo gaareen dad kale oo ku sugnaa halkaasi. Dowladda Mareykanka ayaa lacag dheeraad ah dul saartay hoggaanka sare ee Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Maraykanka ayaa kordhiyey abaalmarin lacageed uu horay u duldhigay saddex hogaamiye oo ka tirsan Al-Shabaab. Abaalmarinta lacageed ee raggan la duldhigay oo horay u ahayd mid $5 milyan oo ayyaa haatan la gaarsiiyey $10 milyan midkiiba, taasi oo la siinayo qofkii xog ka keena halka ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreeya Al-Shabaab. War qoraal ah oo lasoo dhigay Twitter-ka oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in raggani ay mas'uul ka yihiin weeraro argagixiso ah oo ka dhacay Soomaaliya, Kenya iyo wadamada deriska la ah, kuwaas oo ay ku naf waayeen kumanaan kun oo shacab ah. Hogaamiyaashan uu Maraykanku sheegay ayaa kala ah magacyadooda Mahad Karate, Jihaad Mustafa iyo Axmed Diiriye oo ah hoggaanka ugu sarreeya ee Al-Shabaab ee gacansaarka la leh Al-Qaacida.
Saaxiibada Kenya ee gobolka Mareykanka waxa uu abaalmarin lacageed siinayaa ciddii keenta xog horseedi karta in la aqoonsado oo la xanibo ilaha dakhliga ee ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Kenya. Tani waa xog aad u weyn oo ku saabsan ka faa'iidaysiga Al-Shabaab ee kheyraadka dabiiciga maxalliga ah iyo deeq-bixiyayaasha si la mid ah kuwa u fududeeya. Waxaan ognahay in Al-Shabaab lacago ku helaan falal badan oo sharci darro ku ah caalamka si ay u maalgeliyaan howlgallada sanad walba ay dilaan boqolaal ruux ee shacabka ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Dadka xogta nala soo wadaago keliya ma heli doonaan abaalmarin lacageed, balse waxaan ka wadi doonaa goobaha ay ku nool yihiin, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka safaaradda. Safaaradda ayaa sidoo kale soo bandhigtay xiriiro lambara oo macluumaadka loogu diri karo, kuwaas oo leh WhatsApp, Telegram. Signaalka lambarada ayaa kala ah mid Kenya ah iyo mid Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markana haddii aynu eegno, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin dheeraad ah waxay ka bixisay fatahaadaha ku dhuftay qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya warkani.
Dhowaan waxaa deegaanka Baarka ee gobolka Jubbada Hoose ka dhacday fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, kaasi oo baabi'iyey dalagyada beero ku yaalo halkaasi, sidoo kalena uu geystay dhibaatooyin kala duwan. Waxaana faahfaahin ka bixiyey dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha maamulka Jubbaland, Ugaas Cali Aadan, ayaa sheegay in loo soco ama sidoo kale ay la socdaan fatahaadda webiga Jubba uu ka sameeyey deegaanka Baarka iyo sidoo kale tuulooyinka u dhow iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaasi. Waxa uu sheegay in wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland ay xilligan wado dadaalo ay ku doonaysay inay uga hortagto fatahaadda webiga ee deegaanada Jubbaland, islamarkaana deegaanada webiga uu ku fatahay dadka ku nool ay markii hore la dadaaldhacayeen dhibaatooyinka ka dhalatay abaaraha. Ilaa dhowr tuulo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayuu ku faafiyey webiga Jubba, kaasi oo baabi'iyey dhulbeereed aad u fara badan, waxaana laga cabsi qabaa in maalmaha soo socda uu deegaano kale uu ku ama sidoo kale uu ku faafo.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed Cusmaan Maxamuud. Markana haddii aynu dib ugu soo laabanay magaalada Beledweyne, suuqyada magaalada Beledweyne, gaar ahaan markaasi kuwa lagu iibiyo xoolaha nool, ayaa waxaa laga dareemayaa saruukac. Warbixin gaar ah waxaa inooga diyaariyay waryaheena Sakariya Bashiir Cabdiye.
Sare u kac ayaa laga dareemayaa qiimaha xoolaha lagu iibiyo suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xoolaha qiimahooda isbeddelka ku yimid waxaa ka mid ah ariga, orgada jarka ee la dhoofiyey iyo geela, waxaana sababay in xoolaha ay ka soo baxaan wakhtiga abaarta iyo in waddooyinka gobolka Hiiraan ay isku furmaan xilligan. Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa xoolaha oo la hadlay Hiiraanweyn TV ayaa faahfaahin ka bixiyey isbeddelka ku yimid qiimaha xoolaha wakhtigan.
Waxa weeye xoolaha shirkada ayaa jira, geel waaweyn oo la yidhaahdo geel webi ayaa jira oo golada geelska geel dhagaxa oo isku cadduunkaana jira, geel cadduun la yidhaah. Waxa waa kala yihiin ariga ari dibaaxaa jira. Baras hadda maanta waa fiican yahay, beryahan oo dhan aad uu fiicnaa, meel fiican ayuu maray ariga shirkadaha hadda waa la gaday saaka 80 la gaday, madaxa oo gacanta hore wa 80 la gaday ilaa 50 40 gacanta u hooseysa wa. Ariga dibaaxa asaga kaga fiican waa 55 ilaa 60. Ariga jibiska oo haweenkooda qalaan waa iska 30, 28 meelahaas wey. Beexuma haddaan kuu sheego meeshaa taallaa ma jirto, alxamdulilah.
Ariga midka dubaaxa iyo midka jarka laba qaybood waa kala mid. Ariga jarka oo ilkacadka ku magacaaban 60, 55 waa. Ariga dubaaxa 15, 30 intaa ka dhexaysa waa. Midba dhiigeeda. Adeer booc wuxuu isbedelaa markii siiladda inta laga qaado siilad kale loo raro. Waxa dhan waa isku siiladan kawaanley cid kale waa kaa gadan ma neef dhalaal loo gadanaa male, dhulka waa abaar. Neefkii la soo qabta, neefkii dhiig laga waa laga tegaa, neefkii 3 biri 4 biri suuqa la taagan xoolaha.
Waxaan joognaa suuqa Beledweyne, laanta Nuur Xawaad, suuqa Beledweyne Nuur Xawaad, khaasatan Nuur Xawaad. Xoolaha iibkoodu waa fiican yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Roobna waa noo dahay. Ariga jarkaa 80, 70 ilaa 60 ugu hooseyn. Ariga dabaaxa 50, Isheeg 40, 35, saas waaye dadka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa wey xaaladdu 100% waa fiicannahay. Xoolaha iibkooduna waa saas.
Iibka suuqa xoolaha daruufo badan oo abaara ay soo mareen, wixii hadda dhacaan leh ayukana ma joogaan wax badan. Ariga jara 50-aa u badan, ari dibaaxu 20 ilaa 15 saasuu joogaa. Daruufahaas abaartaa keentay, wakhtigaa yimiday, haddana toglaa leera waa yaryihiin. Xoolaha beecoodu hadduu Ilaahay maayo sideeda daruufihii say ugu dhacaa bedelkoodu waa yaryahay. Dhigna ma helin, dhacaanna lagama helin. Wixii dhacaan lowna waa 50 ilaa 20 ilaa 30, saas isku daba yaaliin.
Aad buu mahadsan yahay Sakariya Bashiir Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya ay ka jiraan laba caqabadood, kuwaasoo hortaagan dhismaha dowladnimada Soomaaliya, loona baahan yahay in xal laga gaaro. Madaxweynaha oo hadalka jeedinaya kulan ka dhacay dalka Zimbabwe ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan Soomaaliya uu dhibaato uu ku hayo markaasi khilaafyada siyaasadeed ee aanan xalka laga gaarin, kuwaas oo ragaadiyey dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaas uu ku daray in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in dhibaatada ay tahay in arrinta Somaliland oo sheegatay inay markaasi ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse uu sheegay in dad badan oo deegaanadaasi ku nool aysan markaasi la qabin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu sheegay in caqabada dadka Soomaaliyeed haysata ay tahay khilaafka siyaasadeed ee aanan la xalinin, taasoo markaasi dib u dhigtay dowladnimada iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay muhiim ay tahay in markaasi laga fakaro. Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana dibadda. Muddo 12 maalmood ah ayaa laga joogaa markii magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ee heshiis nabadeed ay ku kala saxiixdeen mas-uuliyiin ka kala socday dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga TPLF ee dagaalka xoogan kula jira dowladdaasi. Wararka la helayo waxay sheegaan in xoogaga TPLF ay dalbadeen in meesha laga saaro qaar ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey si uu u dhaqangalo heshiiskaasi, waxaana sidoo kale qodobada ay dalbadeen ka mid ah in meesha laga saaro qodobo dhowr ah oo ay.